Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, maqrib wanaagsan ama galab wanaagsan qof walba siday u tahay. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay saddex qodob ayaanu kusoo qaadan doonnaa. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ayaana ugu weyn siyaasadda hadda taalla in aan idinka dhacno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin waxaanu ku hormaraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba ma arkayse xildhibaanada waxay isla gaadheen. Guddoomiye Aadan Madoobe sheekada markay ku kululaatay oo baarlamaanku ay ku kaceen arrintaasi, waxaa soo dhex galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo keenista Aadan Madoobena qayb ka ahaa, laakiin markii dambe Aadan Madoobe uu ku caasigaroobay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida la og yahay, Aadan Madoobe wuxuu jilbaha qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi: "Iga odayee, arrintan iga xalli." Kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ma arkayse khadka telefoonku isu keenay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo weliba wakiilka xildhibaan Doctor Cabdullaahi Abiib oo markaasi ahaa Professor Samatar oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, iyo Aadan Madoobaha iyo isagu. Dhacdadaasi waxay dhacday 3dii bisha ayay dhacday ee May 2025-ka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed khamiistii ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Khamiista hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay oo aan horaanba live idinkugu sheegnay, Khamiis, Jimce, Sabtina waxaa weeye habeenkii Axadda uu soo gelayaan rajaynayaa in arrintaasi la dhameeyey. Aadan Madoobe iyadoo markhaati laga yahay, horta waxa uu faraha ka qaaday kursiga Doctor Cabdullaahi Abiib, kursigii xildhibaankii Samaroon oo la yidhi Aadan Madoobe faraha ka qaad. Nimayow, aqoontu macnihi ma shar yara. Qofka hadduu aqoon leeyahay mar walba wuu isdifaaci karaa, Ilaahay haddii uu ka raalli noqdo. Doctor Abiib horta kursigiisi waa uu feermeeyey, faruhu ka qaaday Aadan Madoobe, raalli garayna markiibuu siiyey. Waxaa qadka la soo geliyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo markaasi wakiil ka ahaa Professor Abiib, Maraykankana markhaati bay ka ahaayeen. Sidoo kale Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi in baarlamaanka ajando walba oo la keeno oo xildhibaanada ay keenaan iyo mooshinada inaad faraha ka qaadid, wixii mooshin ah inaad adigu faraha ka qaadid oo ma arkayse macnihii aad siday tahay u qabato. Haddii xitaa adiga lagaa keeno adigoo ah madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mooshinka waa in ma arkayse macnihii lagaa keeni karo. Iska dabawareeg iyo meermeeris iyo beegsasho iyo xildhibaanaan mamnuucay iyo waxaasoo dhan adigaa lagu dhahaa. Maraykan oo Xasan Sheekh Maxamuud u caraysan ayaa ma arkayse lagu markhaatiyeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi markii ugu dambeysay: "Hadda arrintan waa kaa xalliyey, Aadan Madoobow, mar dambe waxaan faraha la gelin, shaqadaada qabso." Ma arkayse macnihi si qumaati ah shaqadaada u qabso, meeshaan waa lagu kala tegi rabaa, waad u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud doontiisii waxba hala degin. March okay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe waad aragteen baarlamaanka markuu yimaaday isagoo luuqad jilicsan ku hadlaaya, "Walaalayaal, walaalayaal" dhahaaya, ma arkayse macnihii aan wada tashanno, ajenda walba macnihii aan ka wada hadalno, sharciga aan ilaalino, inuu ku bilaabay baarlamaanka markuu yimaado. Horta Aadan Madoobe Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka odayeeyey, Maraykanka ayaana lagu markhaatiyeeyey, arrintii sidaasay ku dhammaatay. Xildhibaanadii 20-ka ahaana faruhu ka qaaday, uu yidhi: "Waan xanibay, shaqadooda way wataan." Iyagana waxaa lagu yidhi: "Tartiib kubadda hoos ha loo dhigo."
Hoos baa loo dhigay, shaqada saasay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan eegno magaalada Muqdisho. Xalay ayaan rajaynayaa, miya maya, habeen hore waxaa soo degay ciidamo laga soo qaaday dalka Qatar. Ciidamadan qiyaastii waa 250 askari. Muddo 5 sano, maya, 6 sano ayay ku maqnaayeen dalka Qatar ayay ku maqnaayeen. Waxaa soo qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada ay ka leedahay ma naqaano. Garoonka ayaa laga soo dejiyey iyagoo ma arkayse habaysan. Kadibna meel la yidhahdo General Gordon, hadday jirta soo raadiya, xere la yidhahdo General Gordon ayaa lagu xareeyey ciidankaasi. Waxaad mooddaa dad lasoo khasbay inay yihiin oo iyagoon ka raalli ahayn ayaa la keenay magaalada Muqdisho oo diidan. Waxaa kaleetoo jira ciidamo aad u fara badan oo hadda ku sugan waddanka Qatar oo ma arkayse Farmaajo markuu joogay meeshaasi tababar loogu qaaday. Ciidankaasi iyaguna iyo waalidiintii dhalayba 6 sano iyagoo maqan waa ay welwelsan yihiin, walwal bay ku nool yihiin. Waxay ka biqaayaan in wiilashoodii la keeno Xamar, maadaama ciidamadii Soomaaliya la laayay, sidaas oo kalena loo laayo, meelo daranna laga rido. Marka waalidiinta walaacaasay qabaan. Kuwa hadda la keenay waaba la keenay, laakiin kuwa kale ee hadda Qatarka ku sugan oo 6 sano Qatar joogay, hoggaanka Xasan iyo ciidamada siduu ula dhaqmaayana u jeedaa, aad bay uga walacsan yihiin. Ciidankan markii la keenayna waxaa gacanta loo geliyey, sida sirdoonka uu soo xaqiijiyey, taliyaha, yacni taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, kaasoo lagu magacaabo Saadiq John. Ilaan hadda taliyaha sirdoonka waa Sambaloolshe, taliya ku-xigeenkana waa Saadiq John haddaanan khaldanayn. Marka isagaa gacanta loo geliyey. Haddee Saadiq John ciidan loo dhiibayna su-aal badan ayaa la iska weydiin karaa. Ciidankaasina horta Muqdisho sidaasaa loo keenay, idaacadahana waa laga qariyey. Garan maayo xataa roobabkii da-ayey in ay ma arkaysa macnihii qaarkood meesha ay ku jiraan ugu xaroodeen. Mar haddii garoonkii Aadan Cadde oo caalamiga ahaa biyuhu ay ma arkayse galeen, sidaad aragteenna Amiir maantay uu wareegayo uu lahaa intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga dhaawacmatay, ma arkayse waxaan awalba waan ogaa sheekadaasi. Marka isaga jagadaa laga qaadi rabaa, wax uu ka qabanayo haba yaraatee ma jirto. Meeshan qof walba boorsadiisuu wataa, wadaniyad ma taallo, waa lagu kala cararayaa, xaaraantaasaa la guranayaa. Shacabka Soomaaliyeedna ma arkayse intoo cashuur la duldhigay xoog badan aan waxna loogu qaban, amnigoodana moobeelada guryaha lagu dhacaayo waad u jeedaan, oo xataa qaarkood la iska xirxiranayo. Waa sharcu qaabaad 91-dii oo 5 daqiiqa dhiman ayaa horta magaalada Muqdisho ka socota. Qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ayuu ku tumanayaa, oo waxaa weeye guri haddii boosaneer la dhisaayo askar baa dul taagan, lacag keena, baad keena. Hadda nidaam dowladeed ma ahan horta, ma arkaysa Muqdisho sidaasay noqotay, waana loo badinayaa gobollada dalka maamulada ka jira xataa inay sidaasi qaarkood yihiin. Waxaan aadi doonnaa laba qodob ayaan aadi doonnaa, Baydhabo iyo waa ku soo noqon doonnaa halka loo yaqaano Muqdisho siyaasadaha yaalla. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland warar ka imaanaya waxay tilmaamayaan in halgamaa lagu magacaabo Liibaan Alcadaala oo samafalina ah, isla markaasna ka midka ah raggii kursiga wax ka saaray dhanka baraha bulshada madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro, in lagu xiray. Waayo, maxaan ka ognahay ninkaasi, sababta loo xiray iyo cidda beegsatay? Horta ma arkayse macnihii waxyaabaha aan baranay baa inta badan waxay tahay siyaasiyiinta shacabka way u baahan yihiin dadka la halgamaa, marka ugu dambaysana macnihii iyagaa dhibaateeya. Man daliil, maxaa tusaale kugu filan? Alcadaala kugu filan. Alcadaala maantay isagoo waxaad ogtihiin aad uu u maray macnihii Ciro Ayaa Hargeysa lagu xiray, waad ujeedaan. Meeshan madaxweyne waxaa ka ah Ciro, halkii la abaalmarin lahaa. Ma arkayse, annagaas haddaan ka hadalno teenna Mukhtaar Robow, macnihii taan u marnay waad ogtihiin. Maantayna murtadiin buu inoo yaqaanaa. Haddii maanta janis uu nagu helana, hadduusan wax noo dhimin, markay ugu yar tahay xabsi buu inoo taxaabi. Marka horta macnihii dadka siyaasiyiinta ah marka ay kursi doonayaan waa masaakiin, marka laakiin kursiga la saaro way abaal dhacaan inta badan. Alcadaala marka xaggee baa laga soo raacay? War ninkan meeshii lacag loo qori lahaa oo Ciro lacag uu qori lahaa iskaba dhaaf, maantay lafihiisii ayaaba ma arkaysa halis ku jira. Nimay dhahaan Jaamac Gaabuush, markaan warbixin raadinay, Jaamac Gaabuush oo u dhashay Habar Yoonis, ninka ma arkayse sheegtana ah Somaliland iyo Soomaaliya midnimadooda inuu ka shaqaynayo oo mar walba sheeg sheegta, ayaa horta Fahad Yaasiinka ma arkayse mulkiilaha Somaliland ah. Haddii Fahad Yaasiin mulkiilaha xukuumadda Soomaaliya weeye la odhan jiray, maantay Jaamac Gaabuush oo Habar Yoonis ah ayaa mulkiilaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ah. Allore markaa Jaamac Gaabuush wuxuu leeyahay: Alcadaalow, aniga waa in ay hoos timaadaa, ha anigu waa inaan kuu taliyaa. Cabdiraxmaan Ciro qof walba oo ma arkayse wax ka doonaya, anigu waa inuu ii hoggaansanaada. Hadda ma fahmaysaa? Alcadaala marka wuxuu yidhi: Jaamacow, oo aniga adigii oo Nairobi aan ku wada aas-aasnay jabhaddii buurtii, ma arkayse aan gelinay markii xukuumaddii Kulmiye ay joogtay, ma anaa hadda igu keenkeentay? Ee maya saaxiib, ma arkayse macnihii maxaad qaadi kartaa? Meeshaan aniga ayaa mulkiile ka ah. Horta ma arkayse Liibaan Alcadaala isagana wuxuu ku jawaabay: Ma adaan macnihii kaa tuugsanaya madaxtooyada Somaliland? Miyaan kaa warsanaya haddaadba nabad ku joogtid? Marka horta ninkaasi Jaamac Gaabuush baa galay. Hadda ka horna Liibaan Alcadaala shirqoollo fara badan baa loo dhigay. Horta dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo halgamaya shirqoollaa loo dhigaa. Shirqoolka loo dhigay baa wuxuu ahaa waagii Kulmiye uu joogay xukunka, xaaska Liibaan ayaa waxay timaaday Somaliland, way ka baxaysay, Turkiya ayuu ku sugaayey, Turkiya ku kulmaayeen. Maxay sameeyeen marka? Marka Jaamac Gaabuushkan xataa wuu la shaqaynayay si hoose markaasi shirqoolkaasi sida la sheegay. Marka nimankan Kulmiye ah si ay Liibaan khatar u geliyaan, xaaskiisay waxay ku qasbeen ay u dhiibeen daroogo. Daroogada marka xaaska ma oga, waxay ku dhaheen: Alaabtan qaad, ma arkayse Liibaan u geey, Liibaan aan u dhiibnay. Gabadhii marka garoonkay ka dhoofaysaa, ma ogta, macnihi waa la sanduleeyey, diyaaradda Imaaraadkay maraysaa. Imaaraadkiina waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: Ninkaasi idinka soo horjeedaan shirqoolaynaa e bahashan waa hadha hadha, gabadhan hala sii daayo, maadaama macnihii Berberana ay joogaan Imaaraadka. Gabadhii Imaaraadka macnihii lama qabanin, Turkiga way gashay, Ilaahay amarkiis lama qaban. Liibaankii boorsadii markuu furay, durbe daroogay ahayd, qashinkuu ku daray. In lagu shirqooli rabo macnihii wuu dareemay. Horta shirqoollo fara badan oo sidaas ah ayaa loo dhigay Liibaan Alcadaalaha. Ugu dambayntiina maantay kursiga ninkii uu saaray uu u soo halgamayey waxaa weeye ayaa agtiisa lagu xiray. Marka Ciro nafsadiisi nin garbaa laga haaya inuu yahay baad mooddaa. Ciro waxaad mooddaa nin gacmaha laga haayo inuu yahay ayaad mooddaa. Sidaas waxaa ku dhow Lafta Gareen oo kale. For example, maanta hadduu Taliye Shub uu ku soo doono, Lafta Gareen oo aad hoosta kaga jirtaa ma ku difaaci karaa? Ilaan Taliye Shub 24/7 wuxuu idaacadda ka leeyahay: Lafta Gareen anaa soo koriye. Mana soo korin, waa beentiisi. Anaa soo koriye, ma og tahay? Wallahi war igama diidi karo. Intay ka dhacday Xamar anaa keeni, anaa celin, anaa meeshaan ka taliya. Sidaasiyuu taagan yahay. Saasay la mid tahay marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Jaamac Gaabuush. Puntland haddaan aadno, nin Madhibaan ah oo sarkaal ah isagana eed buu sheegtay. Ninkaasi dadkii Caalmiskaad ka dagaalamay inuu yahay, Majeerteen baa igu dheggan uu yidhi. Ninkaasi isagoo dagaal ku jira oo Daacish la dagaalamaya, Kabtan Ayuub nimay dhahaan oo Majeerteenoo Cumar Maxamuud u dhashay Ayaa meesha iigu yimaaduu yidhi, baskoolad buu iila soo baxay buu yidhi. Ma arkayse inuu idiluu damcay, sida warbixintu ay sheegayso. Markii markaasi kadib, ma arkayse macnihii hadda waa uu ka badbaaday sidaad ogtihiin. Xaafaddii markaan imaaday, habeen kastana dadaa la iisoo diraa, waa la isoo weeraraa buu yidhi. Way weerarkan macnihii iyo ninkan maxay kala yihiin? Taariikhdu waxay sheegaysaa ninkan sarkaalka ah oo Puntland u dagaalamaya, madhibaanka ah, majeerteenka ka dhibaato sheeganaya ama ka dhibaanka sheeganaya, dhibka ka sheeganaya, yacni walaalkiisi ayaa waxaa dilay macnihii Captain Ayub aabihiis. Yacni Captain Ayub aabihiisaa la dilayaa sida taariikhda u dhigan tahay. Captain Ayuubkan aabihii ayaa la dilay, waxaa dilay sarkaalkan madhibaanka ah macnihii walaalkii, sida macnihii warbixintu ay sheegayso. Maxay isku dileen? Macnihii ninkan waxaa la yidhi madhibaan xun baa tahay, madhibaanna ma arkaysa macnihii wuxuu yahay male, adigu madhibaanka waa la yasaa marka Puntland la joogo. Marka maadaama ay is af dhaafeen, haddee ninkan wuu carooday, Kabtan Ayuub aabihiisuu dilay. Markaasi ninkan hadda sarkaalka walaalkiisaa wax dilaya. Isla markii isaguna waa lasoo qabtay walaalkii, macnihii meeshaa la dhigay on spot, markiiba waa lagu dilay meesha. Marka Kabtan Ayuub aabihiisa u dhintay, kii dilay oo sarkaalkan madhibaanka la dhashayna isagana markiiyaaba la dilay. Way dhammaatay soomaan. Marka meeshii fawday noqotaa la yidhi, ma arkaysa macnihii in madhibaan la gebagabeeyo, sheeko noocaas ah. Adi markii dambe Ayuub ma arkayse waa lasoo bixiyaa la yidhi. Waddamadan Yurub mar inuu yimaadaan umalaynayaa. Meesha BSF baa joogta, macnihii ciidamo Maraykan la shaqeeya, hadha hadha ma shaqaynayso, waxyaaba noocaasa. Hadda marka Ayuubkii wuu noqday, dagaalkii uu dhinac ka noqday, ciidamada Puntland uu raacay. Waxaa la yidhi marka wuxuu arkay, ma arkayse, ninkii aabihii dilay oo la dilay walaalkii oo ciidan hogaaminayo oo dagaal ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Bes marka inuu diluu damcayaa la yidhi. Marka baskooladu ula soo baxay. Marka hadda weeraraa la igu hayaa buu yidhi baa la yidhi ninkan ma dhibaanimaa la ii weerarayaa? War anigu macnay wax ma dilin, ciidanka qaranka Puntland baan u dagaalamaa, dagaal baan ku jiraa, maxaa la igu haystaa? Sida warbixinta ay leedahay. Aniga laakiin 100% ma xaqiijinayo, waxaan anigu baaris geliye ma ahan. Marka aan wax soo xaqiijino waxaan dhahaa 100% waa sidaasi ayaan idin dhahnaa, laakiin sida la leeyahay ma arkayse sidaas waay. Waxaan rabaa magaalada Baydhabo inaan u gudbo. Magaalada Baydhabo oo ma arkayse dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo Mayland ay fadhido, warar waxaa suuqa soo galay in Lafta Gareen magaalada Muqdisho uu imaanayo. Shalay ilaa iyo maantay ma arkayse iska daba wareeg ayay soo gashadeen Damuljadiid suuqa ah. Waxay leeyihiin Lafta Gareen waanu heshiinay, ilaa iyo xalay madaxtooyada xataa heshiisuu qaatay, xogayaha ma arkayse xisbigaa la siiyey, xisbiga salaasada lagu dhawaaqi, Lafta Gareen axadduu soo gelayaa, ugu dambayn maalinta Isniinta ah magaalada Muqdishou soo gelayaa, xisbigana isagoo fadhiyaa lagu dhawaaqayaa. La-aantiisii waxba ma dhaqaajin karno. Lafta Gareen xaaladiisu waa sidaasi. Okay, codka xoogaho gaabi siyaado waaye. Adiga meeshaan ka bax, adiga annaga codkeena nooma tilmaamaysid, adiga iska bax, adaa siyaado nagu waa dheeri, adigaa nagu waa dheeri, waa ka baxaysaa meesha. Waayo dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse warka ay suuqa soo gashadeen marka baaritaan aan gelinay oo ah in Lafta Gareen magaalada Muqdisho uu imaanayo oo macnihii xisbiga uu qayb ka yahay oo dhinac uu ka yahay. Waayo baaritaan markaan gelinay waxaanu ummadda Soomaaliyeed aan doonaynaa inaan u xaqiijino Abdicasiis Lafta Gareen magaalada Muqdisho uma soo socdo hadda. Amar Ilaahay waa gaar, amar Ilaahay waa gaar. Go-aan isaga uu leeyahayna Baydhabo kagama soo bixi karo, kumana tegin. Anaa hadda kuwa caddaynaya, Lafta Gareen Baydhabo wuxuu ku tegay go-aan Digil aw Mirifle uu iska leeyahay. Ka soo bax baa la yidhi. Haddii Hawiye aanay ogolayn intaasi inaan kala goosanno 50-50, Saaxiib, ka soo dhaqaaq. Malaaqyada Digil iyo Mirifle, siyaasiyiinta, la taliyaasha dowladda iyo shacabka ayaa sidaas u sheegay. Sidaasuu kaga soo baxay magaalada Muqdisho, uu ku yimaaday magaalada Baydhabo. Waay, haddana Lafta Gareen haddii uu ku noqonayo magaalada Muqdisho, Muqdisho waa gurigiisii, guryaha ugu yaalla, waa uu degan yahay. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii go'aan haddiiba masiiri uu usoo baxayo, go'aan Digil aw Mirifle ay iska leeyihiin ayuu ku soo baxayaa. Waaya, Lafta Gareen ma soo baxayaa marka? Digil iyo Miriflaha ma ka go-an tahay in Lafta Gareen Xamar uu yimaado hadda? Maya. Madaxtooyada Lafta Gareen annagaa ku dhex jirna, si la mid ah sida madaxtooyada Villa Soomaaliya aan ugu dhex jirno iyo tan Garowe iyo tan Hargeysa, warbixin aan uga keeni karno, sirdoonnadeenna way ku jiraan. Lafta Gareen macnihii haddii been la idiin sheegay shacabow iyo haddii run la idiin sheegayba, Lafta Gareen heshiis ma qaadanin, waa been. Macnaheeguna ma ahan Lafta Gareen afhayeen uma ahi. Haddii ma arkaysa uu qaatayna, wuu qaatay baan ku leeyahay, oo hadda ka horba macnihii inuu la heshiiyey anaa sheegay. Hadduusan la heshiinina waa sheegaynaa, hadduu la heshiiyena waa sheegaynaa, hadduu Xamar imaanayana waa sheegaynaa, hadduusan imaanayna waa sheegaynaa. Abdicasiis Lafta Gareen heshiis lama gelin, waa been ay suuqa soo gashadeen kooxda Damuljadiid, waa buhtaanun cadiimun. Horta taasi inaan xaqiijinaan doonaynaa. Okay, waxaan rabaa inaan u noqdo maantay sheegeen inuu Xamar soo gelayo Axadda ah. Maanta Lafta Gareen Xamar ma soo galay mise sooma gelin? Adinkaa ka jawaabaya. Ma hayo Lafta Gareen meel uu Xamar macnihii maantay ka soo galay oo Baydhabo uu kaga soo dhaqaaqay iyo diyaarad loo diray iyo diyaarad ka soo dhaqaaqday midna ma hayo. Ma dhuuman karo, ma arkayse. Ha, haddii uu ma arkayse macnihii soo galay maanta, waxaan sugnaa marka waa berri oo macnihii Isniin ah. Salaasadii marka ay iyagu ballameen inay ku dhawaaqayaan xisbigooda, haddii Lafta Gareen beritoole uu Xamar yimaado, maantay sheegeen inuu imaanayo, way ku banjareen aragaane. Hadduu imaan waayana, de inay been sheegaayeen way caddahay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waabirku uga cad yahay. Baydhabo siyaasaddeedu maxay tahay, Xamarna maxay tahay? Qodobkaasi muhiim waay. Magaalada Baydhabo haddii Xamar ay leedahay Lafta Gareen baa imaanaya, xisbigaan ku dhawaaqanaynaa isagoo inoo fadhiyo inoo camiraya hadday leeyihiin, Baydhabaan warbixin kaa siinaya. Damuljadiidow, adinkana waan idinka nixinayaa. Maantay oo ma arkaysa Axad ah oo beritoole Isniin ay soo gelayso, oo Damuljadiidna ay dhaheen Salaasada Lafta Gareen xisbiga isagoo fadhiya Axadduu imaan, Isniintana macnihii shaahan u shubaynaa, Salaasadana ma arkayse waa ku dhawaaqaynaa isagoo goobjooga. Maantay furiyaasha fadhiga guddiga doorashooyinka stateka Maryland maantaa lagu wareejiyey, howlalkana loo furay. Berri iyo wixii ka dambeeyana guddiga waa la dejinayaa. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay aniga? Maxaan kuu sheegay hadda? Mar kale aan kugu celin doonaa. Dhegaha fur, si fiican iisoo fiiri, hana igu soo qarwin. Waad igu soo qarwi doontaa, anaa og Damulqushaash. Maantay oo ma arkaysees Axad ah, guddiga doorashada dowladda Maryland, stateka Maryland oo dhisan, furayaasha waxaa lagu wareejiyey daarihii loogu tala galay in ay ku shaqeeyaan. Albaabada loo furay, ma arkayse, waa la diyaariyey. Berri iyo wixii ka dambeeyana way degayaan, shaqadana way bilaabayaan. Maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen doorasho dadban ayuu gelayaa. Anaa kuu xaqiijinaya middaas. Ma kugu celiyaa mise intaasaa kugu filan? Media haddaad ka aragtay iyo haddaadan ka arkin, maanta, today, furayaasha guddiga iyo guddoonka doorashada stateka Maryland meeshay ku shaqaynayeen, daarihii AC-ga lahaa oo intaasi la diyaarinayey iyo guddigii oo dhisan, furaha fartaa laga saaray. Yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara?
Cidda aniga igu beenin kartaa qaaqlayaasha macnihii magaalada Muqdisho guryaha dadka ku dumay ka runta sheegi waayey, dee annagu siyaasad wax weydiin mayno. Cidda aniga igu beenin karta meeshaan microfonka soo qabsato oo Baydhabo nooga waroon. Haddii ay idinka qariyeen Lafta Gareen iyo tiimkiisa, annagaa idiin sheegayna. Brobagandada Xamar marka ma shaqaynayso today. Nin baa wuxuu leey noogu celi, waa kugu sii celinaa mar afaraad, waa kugu celinaa mar afaraad. Maantay Baydhabo waxay la shibanayd, waxaa la furay dhismayaasha guddoonka iyo guddiga doorashada Lafta Gareen uu dhistay, dowladda Mayland ay dhisatay. Xafiisyadoodii maanta ayaa furayaasha lagu wareejiyey, albaabadaa loo ballaqay, fartaa laga saaray, shaqadii way bilaabataa layidhi. Berri iyo wixii ka dambeeyana shaqadii ayay bilaabanayaan guddiga doorashooyinka iyo guddoonkooda stateka Mayland. Xasan iyo Fiqi ay bannaanka ka joogaan. Allow run ayaa ku sheega. Beerkaad u dhimanaysaan maanta marka ama caawa beerkaad u dhimanaysaan, xaqiiq way warkaan kuu sheegaayo. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen Xamar ma aadayaa? Guddigiisii furayaasha maanta lagu wareejiyey, taleefonkiisii ma kaa qabanayo, busy waay Lafta Gareen, fursad maba haayaba, doorashu isu diyaarinaya. Waa yahay, Taliya Shubbaa Baydhabo loo soo diray. Waxay ku hurdaayeen waxay ahayd Salaasada intaan la gaarin Shub in Baydhabo loo diro, Lafta Gareen keen in la dhaho. Odaygaasi caadi qaataha oo ilkaha forliifta leh oo nafta u keenay Digil iyo Mirifle iyo hariinka nafsadiisi, qabiil qabiil iyo jufo jufo u kala qaaday, inkaarta ku dhacday. Ma hadda waxaan ka baqayaa naagtan jiingadleyda Habar Gidirta la siiyay inay ceejisaan ka baqaya aniga. Marka waxaan ula jeedaa Shub inta uusan Baydhabo soo aadin waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, odayow, Baydhabo ha imaanin, haddaad timaadid wadkaagaa soo doonatay. Lafta Gareen ma dhihin, waa sodogiisii, waa aabbihii, waa waalidkii, laakiin Digil iyo Miriflaa yidhi nooma imaan kartid, masiir bay taagan tahay, wiilkan faraha ka qaad. Sidaasaa lagu yidhi Taliya Shub. Madaxa lagu qaadaa la yidhi. Haddii xabadda dabada aad dadka ka gelin jirtay, adiga madaxa lagu qaadaa markaan, because Digil aw Mirifle iyo adiga Digil aw Miriflaa kaa badan. Sharaf waxaad leedahay markaad statekan difaacaysid, laakiin dhib uma noqon karno. Lafta Gareen bankiina gal baa la yidhi, adiga cunug la dhalay baa tahay, aabbahaa kama hor imaan kartid, annagaa madaxweyne kaa dhiganay, halkaa fadhi, annagaa u jawaabayna. Taliya Shub isaga oo 1000 kilomitr u jira Xamar ee Baydhabo ayaa telefoon loo diray, ha isku soo ceebaynina la yidhi. Anaa hadda runta kuu sheegaya, nin iiga xog ogaalsanna madaxtooyadaasi wuu yaryahay oo macnihii mediyaha ku jira. Ma noo imaan kartid baa la yidhi, falsafad Hawiye adoo xambaarsan you cannot, nooma imaan kar haddaad timaadid. Yah, Digil iyo Mirifle kale intaan la gaarin hariinaa madaxa ku qaadaya, ama hoon ha ku dilo ama waraasile ha ku dilo. Hal qofaa tahay, dhibkaaga wuu batay, inkaar Allah kugu ridiyey. Sidaasay ku dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Taliyo Shub waxay ahayd Sabtidii inuu ka dego magaalada Baydhabo, maanta oo Axada ma ka degay? Xaguu joogay maanta? Habar Gidiraa waxay u soo safeen dhowr wiil, waxay dhaheen taliyaha asluubta oo ciidan tababar u furay. War Gaalkacyo ma joogay maanta? Sheega dee. Ma rabin Gaalkacyo inuu joogo. Xasan mar hore u yeeray, wuxuu yidhi Baydhabo imow. Hadda ma fahmaysaa? Ma imaan kartidaa la yidhi, waxaa u soo socotid waan ku ogna. Horta dood iyo maxaa keenay? Amaa Lafta Gareen waxa kuu taagna. Lafta Gareen nimayow dad ma tuugeyn, isagaa la tuugaayo. Markaan runta kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud anoonan fan ninkan uu kaa dhashay ama ilma adeer aad tihiin aanan ula jeedin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen intaaba waxaa tuugtamayay Xasan oo lahaa war haddaysan dhaqaaqin xataa bal ma arkaysa adigu ila dhaqaaji meesha igaga dantaba. Sidaasaa lacag uu ku qaadanayay Lafta Gareen. Laakiin Ninka wax tuugaayay Lafta Gareen ma ahayn. Lafta Gareen isagaa erge loo soo diraayey, isagaa la tuugaayey, isagaa la baryaayey, isagaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ooynaayay. Haddana way dhammaatay. Waayo, Taliye Shub, ma arkaysa imaanshihiisii Baydhabo ma keligiisaa mise ergaa ka horreysay? Ergaa ka horreysay. Erge laga soo diray magaalada Muqdisho, idaacadaha ma sheegeen, ayaa Baydhabo tegey oo la rabay kadibna Taliye Shub Sabti ama Axad inuu ka daba tago oo culays uu saaro. Ergadaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, Raxaweyn ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano. Ma arkayse macnihii markay yimaadeen Lafta Gareen aan la kulanay dhaheen, Lafta Gareen lama kulmaayuu yidhi. Baydhabo way tageen, laakiin Lafta Gareen lama kulmin. Ergadii Xasan uu soo dirsaday, ama dowladda federaalka magacaasi ha sheegtaano, ama ma arkayse Raxaweyn ha sheegtaano, ama Hawiye ha sheegtaano, erge waxaa jirtay Xamar laga soo diray. Ergadaasi Xamar marka laga soo diray ee Baydhabo yimaadeen kadib, Taliye Shub in laga soo dabadiraa la rabay. Laakiin ergadii Lafta Gareenaan rabnaa inaan la kulanno madaxweynaha markay dhaheen, maba la kulmaayuu yidhi, ma aysan kulmin. Marka Baydhabo maanta o dhan waxay ku mashquulsanayd, ma arkayse macnihii guddiga doorashada stateka hoolalkoodii, ma arkayse habaynta, ubaxyo saaridii, kala macnihii cadar ku buufintii, uunsi ku buufidii, wixii ay ku mashquulsanaayeen. Maanta oo dhanna waxaa laga shaqaynaya hoolalkaasi. Yaa igu beenin karaa? Because hoolalka mudday xirnaayeen, waxaa loo baahan yahay boorka in laga jafo, ma arkayse macnihi furayaashooda waa lagu wareejiyey, ma arkayse nadaafadooda, habeyntooda, brotocolkii, wixii baa laga shaqaynaya. Marka guddigii, waxaan dhihi lahaa ergadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday si tuuganimo ah Baydhabo uu usoo dirsaday oo Lafta Gareen inay tuugaan oy baryaan oy Xamar ay keenaan, tii iyada ahaydna Lafta Gareen wuu diiday inuu la kulmo, lama kulmin. Taliya Shubna Baydhabo intuusan imaanin isagoo Gaalkacyo joogaa loo sheegay, haddaad noo timaadid madaxaagaa maqan baa la yidhi. Ay ka dhowi kiriinka ay xaajadaadu noqonaysaa. Taliya Shubow, Baydhabo waa leedahay, laakiin ma arkaysa milladda aa ku socoto midna anfacaysa maahan. Digil iyo Mirifle ayaa sidaas yidhi. Intaasi ma fahamtay? Waayo, waxaan rabaa inaan u gudbo wasiirka warfaafinta dowladda Mayland, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa isagana maanta hadlay. Wuxuu yidhi jabhad duulaan ku ah qaranka Mayland Baydhabo ayaa laga soo abaabulayaa magaalada Muqdisho. Waa run, jabhaddaasi way jirtaa, jabhaddaasi way jirtaa. Weliba waxyaabo badan uusan faahfaahin aan rabaa inaan kuu faahfaahiyo. Nimankan ayaan dhaweydan waxaan kugu dhahay naagihii Hiraab Lafta Gareen ma bixin oo ahaa Villa Soomaaliya shir waxaa ka dhacay in naagihii Hiraab lasoo kiciyo oo macnihii Lafta Gareen duulaan lagu qaado iyo dowladda Mayland. Tii bay qayb ka tahay. Waxay ka soo bilaabeen inay dhahaan annagu xisbiga doorasho qof iyo codaan rabnaa, doorashadana Baydhabaan ka qabanaynaa. Qoryo ma wadano, waa beentood. Qoryo ma wadano, waa beentood. Anaa hadda kuu sheegayo, qoryay wataan. Way weliba markay hadda soo bambaxayaan, goormay ahayd markii Daynuunay la weerarayay? Dagaalkii Daynuunay ka dhacaayay oo ciidamada Daraawiishta Mayland casharka ay dhigaayeen stateka Mayland goormay ahayd? Oo Hawiye ay ka shiraayeen shir deg dega Xamar ay ku qabanayeen oo ay dhahayeen Raxaweyn oo wada argagixisaa ayaana soo weerartay markay dhahayeen, way isku xirnaayeen waxaasoo dhan. Idinku waxaad moodaan dagaalka Daynuunay Shabaab iyo Daraawiish inay isdagaaleen. Dagaalka sidaasi wuu ka duwanaa. Firi, annaga waxyaabo badan kor waa u sheegnaa, qaarna macnihi hoosaan u sheegnaa. Bilaal iyo dowladdan Lafta Gareen jabhad ayaa naloo soo abaabulay oo duulaan nagu ah marka ay leeyihiin, xog ogaal waaye. Daynuunay markii la weeraraayay oo Shabaabka ay soo weeraraayeen ayaan dhoweyd lagu jebinayay, Shabaab inuu meeshaasi soo weeraro dagaalkaasi looguma talagelin. Ciidamada waxaa meesha loogu diyaariyey ilaa project by project meeshay dhihi jireen, waxaa loogu diyaariyey Hawiye ayaa weerar soo ahaa.
Daynuunay waxaa ku wajahnaa laba guuto oo ciidan ah, labadaasi guuto oo lagu diyaariyey Balidoogle meelay dhahaan ama ay Furugow oo Daafeed ku taalla, muddaa lagu diyaarinayay. Ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Okay, nimankii Buurhakaba joogay iyo Baydhaba way wada hadleen. Ciidankan Daynuunay iyagana macnihii waa la diyaariyey. Labadan guuto waxaa ku jiray ciidan kale oo jidmarin ahaan tegnaka wata oo baabuur xabadda aan karin lagu gelbin lahaa, iyo shabaabka duurka ku jira oo iskaashanaya. Alloore marka reer Buurhakaba waxay dhaheen, haddii kuwan Walaweyn macnihii Daafeed ama Balidoogle ay soo baxaan, waddadan dheer ay soo maraan, annagaa la harayna. Hawiyaha soo duulay annagaa Buurhakaba ku reebayna, ee wixii naga fakada Daynuunayey ma cuni kartaan idinka. Macnihii jidmarka waddada shabaabka iyo ciidankan guutooyinka la diyaariyey ee Xasan u diyaariyey way is ogaayeen. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna way wada socdaan markaas. Haddana saasay tahay, duulaan Digil iyo Miriflow kusoo qaaday Xasan, shabaab iyo dowlad isagoo isticmaalaya. Marka iyada oo la sugaayo Hawiyii weerarka soo qaaday inay Buurhakaba kusoo dhuftaan, haddii ay soo jiiraanna difaaca Buurhakaba Daynuunay lasoo xoojiyey oo la rabo in Baydhabo haddii ilan ciidan ka soo dagaalamay Buurhakaba lasoo cunay, dhibaata lasoo marsiiyey, haddii uu soo gaaro Daynuunay haddana loogu daro Baydhabo inuu qabsado way adag tahay, soo ma ahan? Marka ciidankan Daynuunay sida adag loo diyaariyey waxay sugaayeen ciidamada Balidoogle ka soo bixi doona oo ma arkaysa macnihii shabaabka soo gelbin doona. Macnihii istaraatiijiyadda Xasan waxay ahayd ciidamadan dowladda soo dhaqaaqaano, hadday xumaatana dowladdii waaye ha la yidhaha shabaab ay la dagaalamayaan, hadday samaatana in Baydhabo lagu qabsaday ahayd. Baydhabona waxaa lagu diyaariyey marka unugyo fara badan oo Raxweyn u dhashay, kuwaasoo macnihii la yidhi haddaan soo gaarna maanyafuulka idinkana gudaha ka bilaaba. Marka yacni fiiri, laysma oga, Baydhabo iyo Buurhakaba waxay ku heshiiyeen nimankan hadday soo duulaan Buurhakabay soo maraayaan, soo manaha annagaa goosanayna, wixii naga soo fafakadana Daynuunay ha lagu dhammaystiro si Baydhabo aan loo qabsanin. Xasan iyo tiimkiisana waxay dejiyeen ciidankan ha dhaqaaqo, ma arkayse ciidan kalena ha la daba dhigo, Buurhakaba ha maraano, Daynuunay sidaasi macnihii ha qaramsadaano. Buurhakaba maba ku xisaabtaminba inay mari karaan markaas kadib magaca dowladda ay ku mari karaan. Daynuunay hadday adkaato shabaabka duurka ku jira in loo diyaariyo oo ma arkayse macnihii iyagoo la dagaalamayo kuwii Xamar ka yimaaday in gadaal laga soo weeraro Daynuunay, laba dhaban la geliyo Baydhabana. Marka Daynuunay ay ku bilaabato xabadda gudaha ay kasoo bilaabato, ma arkayse macnihii daaraha la burburiyo, waxba aan laga reebin dambaabiirta. Qorshaha saasuu ahaa. Ciidankan marka ka soo baxaya Hawiye Balidoogle waxaa hogaaminayay oo hoggaan looga dhigay nin la yidhahdo Shiine Macalin Nuurow oo u dhashay Digil aw Mirifle, dhalinyaradii aarareeda ka midka ahaan jirtay, oo markii dambena ma arkayse guddoomiyaha gobolka Bakool laga dhigay Lafta Gareenkan markuu joogay. Haddana markii dambe ma arkayse tiimka Shariif Xasan ku biiray oo Baydhabo dagaalkii ka dhacayay wiilasha macnihii ee la qabqabtay ay lahaayeen Shiine Macalin Nuurow aa lacagta loo soo dhiibay, isagaa noo soo tuurtuuraayay. Marka Shiine Macalin Nuurow oo hadamo ah oo weliba gaaljeel ah ayaa hogaaminaya ciidankan. Shiine marka fiiriya, ciidanka kan Balidoogle ka soo dhaqaaqi doona intuusan soo dhaqaaqin waxaa la hadlay Digil iyo Mirifle saraakiishii aarareeda, hadduu yahay wasiirka amniga, hadduu yahay taliyaha degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow, hadduu yahay Aamiin Madaruur, hadduu yahay ma arkayse macnihii abaanduulaha qeybta lixdamaad Corneel Cali Xabad. Raggaasaa la hadlay. Waxay ku dhaheen Shiinow, in badanaan kaa xishoonnay, dalkan waa usoo dagaalantay. Maantay mahawiyaa noo soo horkacday oo ma arkaysa aad guryaheennii iyo guriga hooyada iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga aad gubaysaa. Niga waa kaa xishoonnay markaan, laakiin haddii aad ka bixi weydid arrintan kaama xishoonayno, waan isdubanaynaa baa lagu yidhi. Wallaahi waan isdubanaynaa, ha ma isdhaafayno ee Hawiyaha noo soo horkicin. Baydhabo in lagu soo duulo maanta la qabsado 2025, unbelievable. Iyagu ha nagu soo duulaan hadday rabaan, laakiin Digil iyo Mirifle inuu soo horkacaa, raggii aarareeda inay soo horkacaan, ay duulaan Baydhabo maanta kusoo qaada aa kusoo qaadid, niyow taasi ma kaaga xishoon karno. Weligeedba dagaal sokeeya ha dhaco haddii la raba, laakiin Hawiya ha noo soo horkicin, ka joogso. Shiina markii sidaa la yidhi, ciidankii la rabay inuu ka soo dhaqaajiyo Balidoogle waa uu ka baxay, Xamaru ku noqday. Alloore marka noqoshadii Shiine, ciidankii la islahaa Balidoogley ka soo dhaqaaqayaan, Shabaabkii oo gobolladaasi laga soo kaxeeyey oo la yidhi Daynuunay dabada ku dhufta, xaggaa ciidan ka imaanaya, say u soo socdeen Daynuunay shab, Daynuunay oo diyaarsan oo yaa xabad soo rida ku haysa, Shabaab oo qabar moog ah shab. Meydadka hadda waad u jeedeen afridoodka marka lagu jiijiidaayo. Fashilkaasi markuu dhacay, durba Xamar shiraa ka dhacay. Marka Hawiye odayaashooda shir deg degay qabsadeen 4 maalmood. Oday waxaa ku jiray xataa, ma arkaysa, wiilashiisii meesha lagu dilay laba uu dhalay oo afridoodka lagu soo bandhigay meydadka.